Sanad guuradii 23aad oo kasoo wareegtay asaaska ciidanka Somaliland ayaa maanta lagu xusay magaalada Burco. Waxaa faahfaahinta warkaasi magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Saleebaan.
Munaasabada lagu weyneynayay islamarkaasna lagu xusaayey sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Somaliland ayaa lagu qabtay taliska ciidanka qaybta 12aad ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka. Ciidankii kala duwanaa ee goobtaasi ku sugnaa ayaa sameeyey gaardakaciyaar iyo dhoolatus ay ku muujinayaan cududooda ciidan. Taliyaha qaybta 12aad ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Keyd Cismaan, iyo taliyaha aagga bari, Gaashaanla Sare Maxamed Abokor John, ayaa ka waramay muhiimadda maalintani.
Nidaamkii ciidan lahaa caalami ah ayuu leeyahay ciidankeenu maanta, hadday kala sarraynta tahay, hadday dhismaha tahay, hadday qaabka istaraatiijiyadeed ee guud ee ciidankaa tahay. Madaxweynaha qaranka ee maanta jira, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, karaamadaa maanta ciidanka dushiisa saaran ee ciidannimada ah iyo kala dambaynta sharciyadda derajada waa madaxweynaha saxeexay ee sii daayay, oggolaaday.
Waxaan leeyahay ha loo soo jeedo oo ha la jiro qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, taliyaasha ciidamada booliska iyo asluubta ayaa iyaguna ku sifeeyey ciidamada qaranka geesiyaal suga xuduudaha Somaliland una hambeliyeeyey.
Maalinba meel bay soo socotay, madaxweyneba madaxweyne u soo dhiibay, jananba janan buu u soo dhiibay. Waxaan sida halkaa maanta ay marayso waa meel Ilaahay loogu mahadnaqo. Soo caynkaa maaha? Dadaa haysaan iyo hawsha aa ku howlantihiin cidna loo sheegi maayo. Waxay ku soo urursan tahay nin lagu seexdo ha seexan.
Waa maalintii ciidanka qaranka. Waxaan u hambalyaynayaa oo u tahniyeynayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Keliya waxaan hadalka u qaadanay inaan inii hambalyayno, maadaama ay tahay maalintii ciidanka qaranka sanad guuradiisii, hadday saraakiil tahay, hadday saraakiil xigeen tahay, hadday alifley iyo dabley tahay iyo xaasaskoogaba.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambeliyeeyey ciidanka qaranka, fariina u diray siyaasiyiinta dalka Soomaaliya.
Waa ciidankii ummaddu ku seexatay, waa ciidan gutay waajibkoodii, waa ciidan cadowga naxdin ku ah, waa ciidan farxad ku ah dadweynaha. Waxaan halkan maanta baaq uga dirayaa kuwa Xamar ka soo hanjaba ee leh waa gobol ka mida Somaliland iyo kuwa biidhiqaatayaasha ah ee intay shaqo tageen ummad aan dooranin, ummad tashatay, ummad cududoodii dhisatay, ummad ciidankoodii leh, ummad goonnihiisu taagtay oo la soo noqotay xorriyaddoodii leh annagaa matala, intay guri hoosta ka soo xidheen oo sanaaduuq beenbeena aanay ummaddan iyo dadkan ku matelin. Waxaan leenahay waa xumaan kale, waa xumaan kale oo dad tashaday oo ummad tashatay oo dalkoodii sugtay. Waxaannu idinka sugnaawun waa ina xabad noola timaadaan, taana waa iska kiin celinaynaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga SBC, magaalada Burco.